Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan diiran baan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligay ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, kusoo dhowo YouTube-keena Abukar Official. Hadday tahay markii kugu horeysay eedna soo booqato, waxaan ka codsanayaa like, share, comment intaba. Muuqaalka inoo qurxi, muuqaalku waa dhankaaga. Daawade, maanta waxaan ka hadli doonaa ninkii Omar Barbar oo soo hadlay. Ninkii waa Omar Barbar ee ku ogeeday inuu baryahanba ka maqnaa saaxada baraha bulshada oo maanta soo hadlay, kana soo dhawaajiyey in dadkii familigiisa isku sheegayay ee baraha bulshada ka hadlayay inaan familigiisa ahayn.
Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan.
Kaasoo yidhi waxay ku raadsanayeen views. Subxaan Allah, nin xanuunsanaya views ku raadsanaya. Soo sheegay dadkii isku sheegayay familigiisa inay aada u dhibaateeyeen, kuna tilmaameen qof waalan inuu waasho kale. Omar aad wuxuu mahad ugu celiyey dadka Soomaaliyeed, kaasoo ka dhawaajiyey in dadka Soomaaliyeed ay familigiisa ay yihiin, ayna dadka kale ay familigiisii ahayn.
Waxaan abaal aanan weligay ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waan idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehel
Kaasoo ka manad sheeganaya dadkii dhibaatada u geystay, kaasoo ku yidhi: "Miyow, haddaad tay maanta maal iga baahan tihiin, maal mahayo." Maal wuxuu yidhi waxaan ka haystaa koorkaan xidhanahay iyo shaarkaas.
$1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey.
Omar inoomu sheegin meeshuu joogo, laakiin ma garan karno wuxuu inoogu sheegi waayey, sababtoo ah malaha cabsi iyo waxaasaa ku jirta. Ilaa hadda aynu duceyna walaalkiin Soomaaliyeed weeye. Ilaahay faatixada hal mar aan marno, Ilaahay waxaan ka dulqaado. Hal mar faatixada aan marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.